Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa been sheegaya iyo yaa run sheegaya, taasaynu ka hadli doonaa. Laba jariidadood oo Israa'iiliya oo la yidhaahdo Jerusalem Post iyo talabaad ay tahay Yedioth Ahronoth, oo macnaheedu uu yahay akhbaartii warkii ugu dambeeyey, ayaa labada jariidadood waxay soo qoreen, ay yidhaahdeen inay ciidamo Imaaraata inay duqeeyeen, diyaaradda Imaaraata inay duqeysay meel biyaha macaan lagu sameeyo, badda biyaheeda la macaaneeyo oo lagu talagalay sharci ahaana United Nationkana arrimaha ku saabsan dadka madaniyiinta caadiga ah, ama hay noqoto meel shidaala ama ay noqoto meel biyaha ama ay noqoto meel ay madaniyiintu degan yihiin, inaan la taaban. Laakiin taa waxaynu u naqaanaa inay Yurub iyo Maraykan, oo khaasatan Maraykan iyo Israa'iil, inay meeshay doonayso iyo waxay doonayso ay duqayso ee ay sharci kastaba oo United Nationka ay ka jiro. Mar hore aynu ka hadalnay, sharcigana sharci jira maaha. Sharciga quray jira waa sharciga yaa xoog leh. Sharciga qofka xoogga leh baa sharciga soo dejinaya, sharcigu doonayo oo muxuu ahaa soo dejinaya. Marka meeshaasay duqaysay. Markay duqaysay, labadan jariidood baa soo qoray oo yidhaahday Imaaraadkii, ciidamadii Imaaraadka, diyaaradihii Imaaraadka ayaa meeshaa duqeeyey. Sida aynu garanayno, taasina ma been baa mise waa run? Laba jariidood oo waaweyn oo caana oo caalamkan laga garanay maa Israa'iil keligeed baa waxaa soo sheegay. طبعا Imaaraat waxay toos usoo baxday, wasaare khaarijiyad iyo nin المجلس الاتحاد ka hadlay oo hada Naciim yidhahday maya, anaku waxaa maanu sameyn, waxaana waa been oo maaha sax inaa waxaa lasoo qoro. Taana waxaa kusii dartay jariidadii muxuu ahaa Channel 13 ah oo Israa'iili ah oo yidhaahday way duqaysay, ciidamadii Imaaraadku way duqeeyeen. Taana waxaa ka horeysay hadal ay isla hadleen labada mas'uul, dadka mas'uuliyiinta ah oo ka tirsan xukuumadda Imaaraadka iyo ka tirsan xukuumaddii Israa'iil. Marka waa qeybtii saddexaad ee sheegaysa inay waxaasi inay arrintaasi ay dhacday. Marka nin journalist oo isagana uu arrintan aada uga xumaa uu yidhaahday waxaan waana la ceebeeyo, muxuu ahaa la sheegay, waxaan la sheegay maaha sax inaa la sheego, oo ninkii qaladka lahaa waa ninkii nin dowladda ka shaqeynayo dee arrintaa sheegay oo yidhahday ninkaasi qalad weyn buu ka galay siyaasaddii dowladda iyo sharcigii. Sharcina ma jira. Waxa weeyaan waxaasoo kale maxaa lagu sameeyaa? Imikanu doon inaan ka fahmno waayabay arrintaa loo soo saaray oo ma waxay ka ahayd khasab ama way ka baxsatay xukuumadda Israa'iil? May kama baxsan. Waa arrin ay ku fadiixaynayso dowladahan ay doonayso inay khasab usoo geliso. Markii ayaamihii dhoweydna waa kii uu Maraykanku ay arrintaasoo kale soo gudbiyeen, yidhaahdeen waxa xoog xoog u doonayay inaanu dagaalkan galno Maxamed bin Salmaan oo muxuu ahaa madaxweynaha ah muxuu Sacuudiga, oo uu soo ceebeeyey. Yani arrintaa waxaad doonaysaa, waxaynu doonayna inaynu fahamno wax weyn baa ka jira oo arrintani way dhacday. Haddii la beeneynayo, haddii ay beeneynayaan, eeg, lano ficilkii baad doonaysaa inaad garatid. Haddii aanan anigu sameyn, haddaba maxaan ilaa maanta aan anigu u taageerayaa ficilkan muxuu ahaa ka socda iyo duqayskan la duqeynayo Israa'iil iyo Maraykan ay duqeynayso, aan uga aamusannahay matalan oo aanan waxnana ka qabanin? Marka halkaasaynu ka fahminayaa beenta sheegaya. Kuwan kalaa beenta sheegaya, ma sheegayaan Israa'iil siday u xumtahay ha u xumaato. Qaybtan aynu ka hadlayno iyo Maraykani been ma sheegayaan, waa runtii weeyaan ee saxda ahayd. Xataa Benjamin Netanyahu imise jeer buu inta soo baxay uu yidhaahday aniga anaka iyo Imaaraadku waa laba dowladood oo walaalaha, waa laba dowladood isla socda, waa laba dowladood doonaya inaanu horumar aanu keenno. Xataa Lindsey Graham, ninkii muxuu ahaa Maraykan ka socday, ee yidhaahday aniga waxa wuxuu ii soo sheegay Netanyahu igu yidhaahday inaan miidiyada gaadhsiiyo inay Israa'iil iyo Imaaraat cilaaqad xoog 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 ay meesha ku leeyihiin oo ay waxyaabo badan isla qabtaan oo waxyaabo badanna doonayaan inay isla qabtaan. Arrintaasoo dhani iyo warkaasoo dhani waa war meesha jooga oo dad mas'uulina ay ku dhawaaqeen, ama jariirado ha noqdaan, ama ninka Congresska ha noqdo, ama channelkii 13aad ha noqdo, ama Trump oo yidhaahday Maraykanka Maxamed bin Salmaan baa igu yidhaahday xoog ii saaray oo igu yidhahday waxaan kaa dalbanayaa inaad duqaysid. Marka halkaasoo dhan eeg, waxaynu ka arkaynaa, walaalayaal, dowlado kaleba laguma magacaabina, maxaa lagu magacaabayaa dhowr dowladood, khaasatan oo Imaaraat Ay tahay lanna waxaa la doonaya inaa lagu cadaadiyo. Inakii wanakii ka hadlaynay aday waxa khasab loo soo geliyey Trump dagaalka, waayo laano Epstein baa laga hayay arrimo badan, taswiiro badan iyo hadallo badan baa laga hadlayay, oo waxaa markaa waxay ku noqotay khasab inuu meesha soo geliyo. Qofkii la doonaya inaa meel laga damqiyo, meel wax laga hayo, markaa meeshaasaa la taabanaya, nabarkaasaa la taabanaya. Markaas Israa'iil waa shaqo ay weligeed iyo allaheed taqaanay, waa shaqo ay weligeed iyo allaheed ka shaqaynaysay, laakiin waxay ka waayi jirtay xataa waxaa jirtay nin naag ahaan jirtay wasiir khaarijiyad iyo mar ahaan jirtay Tzipi Livni odhan jirtay oo ra'iisul wasaare ahaan jirtay. Waxay tiraahday maantoo dhan Carabtuna waxay sheegi jirtay xukuumadaha Carabtu inaanu haysano iyo inaanu heshiin geli weynay. Waxay tiraahday aniga laftigeyga dhowr ka mid ah la seexday, idadii baa qiratay, marka idadii baan beeneeyayo, muxuu ahaa kuwii kale baan sheegaa. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno dagaal baa lagu wadaa. Dagaalka ugu muhiimsan in lagu wadana waxa weeyaan waa dagaalka wacyiga. Wacyigeena haddaanu jirin, hadduu jaahil aynu noqono, jaahilku isagaa isu cadowa. Jaahilku ma baahno qof ku soo duula, isagaas ku duulaya, isagaas balanbalinaya, isagaas hookinaya. Gaajaynu dhimanaynaa, macluul baynu dhimanaynaa, habeen habeen maalin waan isku jeednaa, waan isdilaynaa, mag iyo balaaya la aruurinaya. Waa dil, magtani waa dil, waa qof la dilay bilaa sabab ah oo loo dilay ayaan habeen maalin ilana. Marka yaayna dilay? Inakaa isdilina, inakaas dhamaynana, inakaa xanuun, cunto xum iyo dawo xum iyo corruption iyo balaayo. Yaa isdilaya? Inakaa isdilina. Marka waxaasoo dhan ee inaka naga socda, haddaynan waxaa joojin, Turkiga iyo Malaysia markay joojiyeen G20 bay galeen. Haddaynu waxaa joojin, balanbal ka daran ayaa inagu soo socda, balanbal ka daran baa inagu soo socda. Waxaynu u baahannahay dhalinyaro hadday ay fahmayso inay garato, inay waxaa joojiso, inay sun soo noqoto. Mid kastaba dowladda ka shaqeeya inaanu corruptionkaa ka shaqeynin, inuu xalaalshiisa cuno, inta yare u qoran inuu cuno, inta shaqadiisana ka soo baxo 7 saacadood, 8 saacadood inuu meeshiisaa fadhiyo, inuu shaqada ummadda u qabto, inuu ummadda si fiican usoo dhoweeyo, inuu isagu fikirkiisu kiciyo. Internet baynu leenahay oo balaasha oo cilmi badan laga qaadan karo, fahmi badan laga qaadan karo. Waxaasoo miidhan waxaynu u baahannahay in lagu dhaqaaqo. Cilmi ma gaadhaysid, amaanad ma gaadhaysid, xishood ma gaadhaysid haddaanad adiga ku dhaqmin. Been la sheegayo, beenta aad joojisid. Almuslim laa yakdib, almuslim runta ayuu ku dadaalaa inuu sheego, xataa wax dhibaato ay dhacday, inuu ummaddii wax u qabto. Waxa sharfa, waxa qofku sharaf lahaada markuu ummadiisa sharfo, maha markuu ummadiisa uu iska weyneeyo. Maanta dibadda markaad u baxdid, sharaftaad waxay badladaad xiranaysid ba xidho, saad u ekaanaysid ba u eeko. Dibaddaas waxay ku arkaan wax saaqid ah, wax bilaa caqli ah, wax kharqadoo kale lagu masaxi karo meeshii la doonayo. Waayo lanna waxaa la arkaya waxa kaa dambeeya, waxaa kaa dambeeya maxay, sidee bay u eeg tahay ummadda kaa dambeysa, sidee bay u eeg tahay waddanka kaa dambeeya, sidee buu u eeg yahay? Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno wacyi baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dad saxa doorano oo dad mas-uuliyad qaadayo, fikir leh, hami leh. Waxaynu u baahannahay axzaab inaynu sameyno, axsaab mabda' leh iyo wacyi leh iyo caqli leh iyo dhaqaale ay ku dhaqaaqaan iyo fihim iyo fikir iyo inay dad wax qaban karaan inay yihiin. Taa daraaddeed waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaan dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamiga ah oo Qur'aanku inoo yahay dastuur. Waa inaynu fahamnaa dastuur kale ma lihin, dastuurka quraan leenahay waa Qur'aan alkariim. Waxaynu u baahannahay luqadii Ilaahay u ogolaaday diinteena, inaynu luqadaa kusoo noqono oo inay noo noqoto alluga alasaasiya, inaynu luqadaa barno caruurteena, inakana aynu barno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.